Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Xadaaftimo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu la yimid hal abuur cusub oo aan hore loogu arag dalka. Waa kan wariyaha iyaga Cabdicasiis Serbiya oo warbixinta inoo soo diray.
Yaasiin Cabdiraxmaan Xuseen oo ah hal abuur daayar oo sameeyey hal abuur ay naadir tahay dhalinyaradu inay sameeyaan ama ay u haqal taagaan ayuu ku dhiiraday inuu sameeyo wiilkan da'da yar ee ku nool magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Wiilka da'da yar ayaa ah xirfadle ku shaqeeya ranjiyeynta guryaha iyo qurxintooda. Shaqadan oo ah shaqo adag oo ay inta badan ka hawoodaan dhalintu ayuu ku dhiiraday inuu ka shaqeeyo oo uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa iyo tiisaba. Yaasiin Cabdiraxmaan Xuseen ayaa ka mid ahaa ardaydii ka qalin bedelatay sanadka dugsiga sare ee Hadaaftimo Secondary School. Wiilkan ayaa ahaa mid wakhtigiisa xillina waxbarta xillina shaqaysta. Wiilkan da'da yar ayaa shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan, waxa uuna dhidibada u taagay shirkad lagu magacaabo Guryo Bila Construction Company. Shirkadan uu aasaasay wiilkan da'da yar ayaa qabata ranjiyeynta guryaha, xafiisyada, meheradaha iyo dhejinta baybarada darbiyada iyo adeegyo kale. Dhalinyaradan uu shaqo abuurka u sameeyey wiilkan da'da yar ayaa shaqadan waxa ay ka helaan waxa ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda iyo toodaba. Warbaahinta Somali Cable ayaa u kurgashay wiilkan da'da yar ee hindisay hal abuurkan, waxa ayna ku booqatay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga Yaasiin Cabdiraxmaan Xuseen. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa TV-ga Soomaaliga oo nagu soo booqday magaalada Hadaaftimo, khaasatan xafiiska shirkadda Guryo Bilo oo runtii awood u yeeshay inuu noogu yimaado xafiiskayga. Waxaana xirfadle ku shaqeeyaa farsamooyinka ranjaynta guryaha, hagaajinta guryaha. Farsamada tan waxaan soo bilaabay sanadkii 2018-kii, waxayna ku shaqeysaa qof qof ayaan kusoo bilaabin oo keligeeya. Sanadkii 2021-kii, 2022 waxaan u gudbay heer aan shirkad ku aasaaso oo isu keeno dhalinyaro tiima oo ku shaqeeya magac shirkadeed oo aan ugu magac daray shirkadda Guryo Bila, oo aan hadda xafiiskan maanta ku suganahay uga baahanayay bulshaweynta ku nool degmada. Waa shaqo ay dhalinyaradu badanaa goorta fikirkii la wadaagtid marka aragtid dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aan ay jirto, yacni aad ay uga hawoodaan. Laakiin runtii shirkadda iyo shaqada tan marka laysu fiiriyo waa shaqo aad iyo aad u fiican, iyadoo marka loo eego xagga dhalinyarada ay shaqada tan aad uga hawoodaan. Dhalinyaro fara badan hadda shirkadda ka shaqeeya aad bay uga hambalyanayaan shirkadda, waxayna gaadheen heerar ay iskuuladoodii kaga baxaan, ay ku gaadhaan heer ay ku dabiraan noloshooda. Shaqada shirkadda ka shaqeeya Guryo Bilo oo aad u xirfadooda aad dhalinyaro u gacan fudud ah oo aad yacni hal abuurkoodu iyo dhiirigelintooda u sareyso oo aysan waxba isku habsaamin oo macmiisha aada u xiiseynayaan. Sidaas darteed aa keentay in macmiishu aada noo yani xiiseyso.
Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin dalka shaqo la'aan, balse dhalintu ay ka hawoodaan shaqooyinka ugu lacagta badan laguna baahi badan yahay. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaysan ka hawoon shaqo kasta oo ay qaban karaan. Sidoo kale shirkaddu waxay soo dhaweyneysaa qof kasta oo xirfadle ah, qof kasta oo xirfadan yaqaana iyo qof kasta oo isku shaqo abuura, waanu dhiirigelinaynaa. Sidoo kale shirkadda haddeerto bisha sideedaad 21-keeda waxay xarun ka furanaysaa magaalada Badhan. Sidoo kale waxay qaadan doontaa dhalinyaro shaqada tan u diyaara oo ay soo dhaweyneysaa, iyadoosan ay ku xidhan wax shahaada.
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, Boosaaso.